والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتح بكاعو ودلي دibad ba idinka salaamay ummadda reer Jabuuti. Warkii oo baxardaada isagii oo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhageysto. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid siinil yamcay nel yamcay ummat nabi Maxamed alinkih yamcay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay daliya dibad ummadda reer Jabuuti, ciid wacan oo wanaagsan, sanadka sanadkiisa cafiya caafimaad iyo cimri dheer oo cibaadale kuwii ku gaadha Allah inaga wada dhigo, iyo dalkeenna iyo dadkeenna oo xora. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, jannat alfardows alcaaliya ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Inta bugta Allah inoo caafiyo, caafimaad sareecana ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha inagu wada gallado, dal iyo dibad ummadda reer Jabuuti, ummadda islaamka caamahan. Taa markaan ka gudbo, siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaq daran baa dishay maleeshiyaadka uu Magafe hoggaanka u hayo ee booliska ah. Waxaa falkaa foosha xun la wiilkaa yaree muwaadinka ah loogula kacay. Wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Qaranko isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelanahay cadaalad iyo garsoor dhaba oon ku qanacno gacanku dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeysaan. Dhagar kale, dhiig kale, dembi kalaa dhacay, fal kalaa dhacay, foolxumo kalaa dhacday uu boolisku ku maaragtay ee ku fal leeyahay. Waa yarkii yaraa ee Ilaahay naxariistiisii janno Allaha ka waraabiya, Ciise Buux. Ciise Buux isaguna waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka booliska ah ee Magafe hoggaanka u hayo ee u caadaystay ay dhaqan u tahay inay dadka intay dilaan dhiigooga dambe basaan. Isagana cadaalad iyo garsoor dhabaan u taagannahay. Buux Ciise Buux, Ilaahay naxariistiisii janno Allaha ka waraabiye. Qarankoo isku duuban iyo aabbihii Ciise Buux waxaan u taagannahay dambiilayaashii oo cadaaladda la hor keeno iyo garsoor dhaba oon ku qanacno iyo gacan ku dhiiglayaashii ood hor keentaan cadaaladda. Buux Ciise Buux, boolis baa jiiday, boolis baa dambabasay, boolis baa doonaya dhiiggiisa inuu qariyo, laakiin dee Ilaahay addoonka Ilaahay baa abuurtay, qiil baa baxaya, waana la heli wixii waxaa ka dambeeyey. Dhammaantoodna waxaan leeyahay waa shahiid, gacanka xaqdaran baa naga dishay dhallinyaradayada, Allaha wada naxariisto. Laakiin waxaan u taagannahay waa garsoor iyo cadaalad dhaba. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Liyatno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Sidii baad uga haysaa gabood, sidii buu u dulman yahay, sidii baad cidhiiri u gelisay, sidii baad u kiishay, sidii baad hawada u diidan tahay, si waxaad adigu Ilaahay tahay Caaq Ismaaciil. Waxa laba daaraale ceeba, toddobaadkii laba goor amba saddex goor baad qaadiin, toddobada fiidkaad qaadiin, 12-ka habeennimaad soo celisiin. Xageed geysiin inanka? Maxaa ku soo samaysay yarka yara miskiinka? Xageed ula guuraysiin? Guurya xageed habeenkii ula guurtaan yarka ood geysaan? Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka labad xidigle dhaladkii Jabuuti, habeenkii baad qaadataan toddobada, 12-kana waad soo celisaan. Xageed geysaan dee? Reer gacan ku dhiigle, reer miciyo ku dhiigle, reer muruq ku dhiigle, xageed yarka geysaan habeenkii? Anu waan idin ogaaday, haddaan inu ogaadayna adduunka ila ogaanaya. Fu'aad Yuusuf Cali gabalkuba hadduu dhaco fiidka toddobadaa la qaadaa, 12-kana waa la soo celiya. Xageed geysaan dee? Waa su-aal shataala meesha. Inankaa yaree miskiinka ee saaxiibal ciyaalka ah ee dhaladkii reer Jabuuti ee dembi iyo wuxuuna lahayn aad weliba doonaysa inaad dembi u samayso. Caaq Ismaaciil, kii aad adeerka u ahaydee dembiga lahaana oo halkan daamanbuureeya Mobutu Sese Seko wihibaanahays. Inankaa yaree miskiinka ana aad habeenkii alla keenaba sii qaadanaysiin, aad soo celinaysiin 12-ka. Xageed geysiin? Ma macdan baad ka baadhaysiin? Ma batrool baad ka baadhaysiin? Maxaa dee yarka ku jiraad ka baadhaysiin? Bal annaguna aan ogaanay. Ma cambar baad ka baadhaysiin? Ma bisad sabaad baayo? Maxaad ka baadhaysiin dee? Annagu garan mayno waxaad ka baadhaysiin. Addoonkaa aad ciisheen eed cudud iyo qabyaalada ugu faanteen ee dembi aanu lahayn iyo khamiis aanu lahayn aad u gelinaysiin, dee Ilaahay taladiinna kuma jiro. Waa kaa facsharka idin keenay. Annagaana gabood kala baxayna haddii Ilaahay yidhaaho. Mar walba waxaad ku tashatiin, aad wax soo samaysiin, waad baqatiin oo waad soo celisiin 12-ka habeenimo. Annagu waan idinla soconnaa. Ilaa xagga aad geysiin baan keenaynaa haddii ammaanada la hayo. Ilaa halka la geeyo yaan keenaynaa haddii ammaanada la hayo. Laakiin waxaan idiin sheegay, waa laydinla socdaa, ishaana laydinku hayaa.
Fu'aad caawa hadday tii Ilaahay u timaado waa shahiida, idinkaa ku gacan le ogaanteed lahaada. Qaranka Jabuuti buuna ka dhimanayaa, reer kama dhimanayo, qabiil kama dhimanayo, qolo kama dhimanayo, waa qaranka Jabuuti oo isku duuban buu ilmahaasi ka dhimanayaa. Caaq Ismaaciil, ku talagal, ku talagal. Annagaa gabood kala baxayna. Waa adigan kolba meel dee sidii guduuda carwo kolba meel huluulanaye. Fadhiiso meel, fadhiiso meel. Guduuda carwoy baa layidhi, gugii kacaba madladaa baa tahaydii la odhanaya. Waa kan de cid walba la fil, qolo walba la fil, qolo walbuu dhex qaadaya. Haa, Caaq Ismaaciil, maxaa kuu hadhay dee? Ilmaha yare ubadkaaga la da' ayaad la da' noqotood la ficiltamaysa. Da'dii kacdaba la fil baa tahay dee, da' walba la fil, halkanuu la fil yahay, da' walba la fil, halkanuu la fil yahay. Ee xishoo oo Ilaahay ka baq oo waad ismahadisaye. Ma hadda Ilaahay baa leh, boqorkaa leh, kariimkaa leh, jabbaarkaa leh, jaliilkaa leh. Aad adigu ismoodayso inaad wax walbi hayso, waxba ma haysid, sanku neeflaa tahay, weliba dadka u liita. Laakiin annagaa kala baxayna carruurta iyaday ku talagal. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Yuusuf Maxamed Cali Gabase, sarjanka ilaalada jamhuurka ee adiga ku ilaalinayay de, eed isagana kii aad adeerka u ahayde bendaac. Waa kan baarii meeraysanaya, dhuubadhuubaalaysanaya, daaqadda un dadka ka eegaye ee ka bixila aqalkiiyo wuxuu ka baqaya isagaa garan. Waa kuwan soo wada guuray, iyo kii kale Marvingay, iyo kii kale Abajahale indhaha qoyana, kaana saddexdaas uu xidhan yahay. Wax alle wuxuu sameeyey ilmaha yari lama garanayo. Afar kalea Tajuro ka soo qaadateen: Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Yuusuf Xumad Cabaas, iyagana gabood cid ka daba hadlaysa ma leh. Waxaad ka qaadateen Sitee Shabeelley, Waliid Xamed Xasan Carab, yarkii yaraayee Salaaxadiin miyuu ahaa, Zayn Alcaabidiin buu u xidhan yahay isna. Qolaba qolay u xidhan tahay, qolaba qolaa rarka dul dhigatay, qolaba qolaa u heeriyeysantahay, u raran yihiin oo carruurtii magaalada saa loo wada xidho, gabood la wada geeyey. Ha, Zayn Alcaabidiin buu u xidhay oo idinka brigaadka Turwaa kaadsaan geeyey, halkaa baad ku qarinaysiin. Laakiin damaa la isdaynayaa? Ku kastoo qurunkiina ka shaqeeyaa dadka u xidhxidhiin oo dadka u dhibaataysiin. Ilan ma xishootiinoo waxba ma nacdiina, reer wax ma nace, reer ceebkama fogaade, reer qurun dugsade, reer wixii xun oo dhanba huuriye. Huuriskaad wada taqaaniin iyo waxaad bustaha saartiin. Laakiin de muxuu Alla keenay? Adduunkii baa laydinka barto, facsharkaa taaliin maanta. Inamo kale ayagana laga soo qaaday Dikhil: Walco Geedda Walco, Oda Xagaayo Xamed, Ibraahin Cudum Xaysama, iyagana waad soo qaadatay, Dikhil baad ka soo qaado. Waxbay jabhad yihiin baa tiro meel halka hore gabood la yidhaahaad iska geysatay. Waa bilaa dembi, waa bilaa wax alla waxay sameeyeen lama garanayo. Waa kaa adki dowladdan burcadka, ilan kuwani dowlad maayo, waa burcad eh. Burcadkan doonaya dadka inay boobaan ay haldhabaalaystaan, Ilaahay baa naga qaban, annaguna waan iska rogaynaa, heryadaa iska qaadaynaa. Reer Jabuuti maxaan dhowrsanaa? Maxaan sugnaa? Waxaan sugnaaba iska yar. Iyagana wakhtigoodii haddee toole wuu soo koobmay. Zaman boodayaa yimid. Dacaaq Ismaaciil, hadduu shalay wakhtigu kuu hiiliyey, maanta wakhtigu wuu kaa leexday, wuuna kaa hiilinaya. Taa ku talagal, dubaaqaaga geli, dareenkaaga geli, nafta u sheeg. Haddaad sharaf ku socon weydo in dhulka lagu jiidi. Hortaajira halkuu maray baad mari sitiin daahiye. Maxaa naga kaa galay annaga? Annaga reer Jabuuti baana laydhaa, gaalkiiba iska kicinay. Adigana saacad nagu qaadan mayso, annagu harajaan baan ku wajahanahay. Haddaad moodaysa adigu in lagaa harayo. Taa markaan ka gudbo, ceeb baa dhacday, foolxumaad dhacday. Ilan waxba kama xishoodee, kama yaxyaxo. Ilaahow, qofku markuuna yaxyaxayn waxaasoo kale yaa ina soo waajahaya. Waxaa dhacday inuu bisha 16-keedii bishii toddobaad 2021-ka jimcihii uu isku qaaday Dikhil. Maxay ahayd? Cali Sabiix. Cali Sabiix markuu tegay, taladu kuma jirin Cali Sabiix. Taladu waxay ahayd inuu Faransiiska yimaado, faydaruudka uu tago, marka dambena Jarmalka caafimaad u tago. Ila Faransiiska uu ka aamin baxay, marka Jarmalkuu tagaa, uu Jarmalka tago. Saacaddii u dambeysay etaa baraleel iyo xiinkeedii markay isdiyaarinayeen un bidhano Cali Sabiix baan tagaya. Faalkii baa qabta, anu malayn, anu garan maayo. Faalkii baa qabtay, Cali Sabiix buu isku sii daayey. Cali Sabiix markuu isku sii daayey, qof bili'aadana oo reer Cali Sabiixa, rugcadaagii, odayadii, waxgaradkii wax ka ag wareegay oo ma barideen, war ma timidayna lama odhan, albaabadaa laga xidhay.
Waa wixiisii baa la yidhi, muxuu la gurguuranaya maantana, muxuu sidaa, waa kana soo hulushay bay yidhaaheen. Halkiibuu rarka dhiguu fadhiistay Cali Sabiix. Sidii isagoo Cali Sabiix u fadhiya ayaa bisha 19-keedii Isniintii 5:30 galabnimo qayla soo yeedhay. Haa, Caaq Ismaaciil, hagaag ii dhegaysaani, si fiican ii dhegayso. Haa, hadhow maryaha daadi haddaad doonto, I don't care. Isniintii bisha 19-keedii bishii toddobaad 2021-ka 5-tii galabnimo markay ahayd qaylaa soo yeedhay. Haa, xaajigii wuu wareeray baa layidhi. Kow, xaajigii ma fiicna baa layidhi. Laba, caaqi wuu haa baa layidhi. Horta Allaha ku caafiyo. Annagu xanuunka qof bili-aadanah kuma faraxno, waayo dadnimada iyo islaamnimada kuma jirto. Allaha ku caafiyo, Allaha ku caafiyaan ku leenahay. Waa la soo yaacay. Yaa yimiday? Labadii gabdhood ee walaalihii iyo walaalkii Yuuya Yuusuf ayaa u tegey. Ileetaa baraleel ma joogta, way ka ilaalin lahayda dalaq. Cali Sabiix baa la tegey. Waa uur hooye ilayna way damqanayaan marka la ydhaa sidan buu yahay, way kari laayihiin baan u malayna. Way tageen. Markay u tageen dee waa lala joogay. Waa 19-kii aan inagu 20-keedii ciidi doono haddii ammaanada la hayo. Uu roonaaday Caaq Ismaaciil, cidiguma iman, naftuu la showray, shir buu keligii galaa. Maxaad moodi, keligii buu nafta la showraa markuu yaabo. U sheeg dadka waxaa shirka ku goysay dee Caaq Ismaaciil markaa nafta la showrtay. Sabaxii markii la kacay unbuu yidhi helicopterkii ha loo yeedho. Kow, anigu waxaan u socdaa Dikhil baan kusoo tukanaya. Laba helicopteroo yaacaya unbaa yimid. Ree Cali Sabiixna salaadii bay sugayaan, erteedeedii baa timid. Brotocoolka ninka isaga u qaabsanay ma ogeyn, Cali Sabiix buu joogay. Diyaaradihii kacay unbuu ku ambabaray. Haa, brotocoolkiisu xitaa ma ogeyn, waa ka halkaa fadhiya ee Cali Sabiix joogay. Reer Dikhil ma ogeyn, helikobtarada soo fadhiistay odayga lasoo hululinayo unbaa la arkay. Quraac lama cunin reer Dikhil, ma barideen muu odhan, salaadii unbuu tukado, uu cararay. Dee Cali Sabiix muxuu uga cararay? Muxuu cararaa nii sheegi, wejiguu siin kari waayey. Magaalada oo intaas soo cisho fadhiyo uu qof quraati albaabkiisa ka soo gelin, qof quraatina salaamu calaykum odhan. Wuu ogaaday de in la nacay. Ase joogiina waa kuwaa kaa fiigay de ee fooq sare kaa fuulay. Dikhil maxaad ka doontay? Sababta weyneed u tagtay maxay tahay? U sheeg dadka de. Adoo markii horeba ka maagayay inaad reer Cali Sabiix la tukato oo ka meermeerayo oo wejigabax ay kugu tahay, adoo 4 cisho jooga oon qof bili-aadan oo reer Cali Sabiixi albaabkaaga soo gelin, iyade ayaad ayuu war kalena ku soo gaadhay. Maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi biroogii Dikhil ee maaragtay komiseerka, biroogii region maxay conseil regionaalka, dhulkii oo dhan waxaa lagu qoray baa lagu yidhi magaalo madaxda kililka Cafarta ee Samara. Haa, tii baa laguu sheegay. Aad ku soo quusatid baad istidhi. Bal waxaa guuxas meesha wax ka jiraan, waxaad u tagtay dad nabad ku fadhiya dee. Wixii waxaa sameeyey waa idinka uun dee. Caaq Ismaaciil waa adiga iyo waxa adiga kula mida ee doonaya dalka inay fidnad geliyaan. Caawadaa ay maaragtay Arbaco tahay, ay bishu tahay 21, Dikhil ciidan baa lagu fayliyey, booliis iyo jandaaran baa magaaladii xidho. Waxaa la raadinayaa caruurtii gidaarada ku qortay iyo raggii gidaarada ku qoray Samara. Haye waran Caaq Ismaaciil, wadnuhu bawma ku leeyahay. Waxaasaad ka geegtay, waxba ma qaadi kartid, siin iyo dhareer waxba ma qaadi kartid, hindhise ma qaadi kartid, ilaan bashar bashar baa tahay daciifa weliba. Haddaad dagaalun ka soo qayb gashay oo wuxuunaad soo qabatay, waxaabaan odhan lahayn caloolodayg buu leeyahay, ma afish de. Hayadee waa kadee dib diyaaradii u soo raacay. Quraacii reer Dikhil ay isxil qaadeen. Xageeda quraac jira? Salaada intuu tukaday buu xeradii la geeyey, diyaaradii buu haddana ku soo dhacay. Laba helicopter baa Cali Sabiix ka kacday, labadii helicopter unbaa Dikhilna fadhiisatay. Marka Caaq Ismaaciil, goorteed fayowdahay iyo goorteed waalan tahay? Bal gidaar yaroo wax lagu qoray maxay kaa dhimi? Maxayse dalka Jabuuti u dhimi? Iyaase qoray? Idinkaa qoray. Iyaase fidnada wada? Idinkaa wada. Iyaa dembiga wada? Idinkaa wada. Dadkaa wada deganee walaalahaa doonaysiin inaad isku dirtiin. Reer Dikhilow, dhegay far, anigay maqla. Yaan la isku kiin dirin, yaan la iska kiin horkeenin. Dad islaa tihiin, dad walaalaa tihiin.
Dad Ilaahay isbadaad tihiin. Fidnoolayaasha iyaga iyo wixii la halmaalay baa waxaa ku shaqaysta. Tale farahooga way ka haadaysaa maalin dhow. Xaq baa ifaya, taasay qaadi kari laayiin. Waa la nacay dee. Kol haddii la nacay, dhulka gelgelinaan ka dhignay leeyihiin. Ha ka yeelina. Dikhil maran lihiyaaba italsin hanan fadhana maka ayti keenihi maaxina ama gidaarala maxaa préfet bureau ke conseil régional bureau lulu maxaa Samara yuktubeeniyeenihii toodhaagu meekisanaa abar jandaarankee booliis maraacina Dikhil kaamolayottan gunnusaanama tamaha yuktube mara keeni hay tuktubem tama filmilen keeni sinamitalahaytan keeni. Haddii Samara lagu qoro iyo haddii Falastiin lagu qoro, maxay kaa bedelaysaa adiga, Caaq Ismaaciil? Maxay kaa bedelaysaa? Maxayse dalka Jabuuti u dhimaysaa? Adiguse fidnada u weyni waa adiga iyo afarta kuwa kaa hoos shaqaysa eed ugu tala gashay dalkan iyo dadkan inaad dabgelisaan, laakiin dabkaasi nama galaya de. Tamahatiyaniinimayaa xubbaba siini karixi Dikhil cundhaaniitak, Dikhil cundhaanaytak maylahtina. Dhalinyarada reer Dikhilow, yaan laydin sirin oo laysku kiindirin. Gaajaay nimidaysay, shoomeer baad wada tihiin, silic baad ka dheregteen, wixiinii baa dad kale lagu baadayaa, idinkiina gaajaa laynii xidhay. Maantana ma dhiiggiinaa laysku xalaalayn? May, taa waan diidnay, horeyna umanaan yeelin, maantana ka yeeli mayno. Sidaasaan idinku ogahay, Ilaahayna idinku xafidaya. Laakiin Caaq Ismaaciil, waad ka naxday adu, wadnaha ku dhaadhacay, waad fajacday. Waa wixii baarihii kaa reebay dhoofkeedii, calankii yaraa ee Tajuro laga saaray ee kililka ayaad wax weyn wa xumad baa ku qaaday, xumad baa ku qaaday. Waxaana kuwa adiga kuu shaqeeya ee fidnada aad u dhiibtee doonaysa dadkan wada degan inaad isku dirtaan unbaa ka shaqaynaya. Dadka reer Jabuuti waxbaba waruma hayaan, gaajay kax yihiin, biyihii bay laayihiin iyo baadkii. Marka maxayba wax ka samayn karaan? Noloshoodii baabaad cidhiidhi geliso, gaajaad ku xakuntay. Markaasaad doonaysaa inaad ummadda reer Jabuuti isku dirto. Marka ceebtaa iyo foolxumadaa ayaa maalintii ciidda dhacday reer Jabuuti. Wakaade halkaasuu ka waydhabday, halkaasuu ka cararay. Markaasi kiida igu dara lugbaas baa mid baa jira dee laydhaa igu dara lugbaas. Waa Facebook hururuf, madaxweynaha Cali Sabiix joogaa laga hurur uu tago, nacan waan la tukanayaa jala cidla haye de ka waran Mustafa Facebook maad soo aragtay de ma jiro de ma inaad la tukatood isku soo sawirtaa doonaysa. Kulligiinoo dhan waa igu wada sawira. Masaakiinta irtedeedee la qaaday ee la lugooyay, kii brotocoolkiisa waxbaba ogeyn. Adduunka ceebtaasaa dhacday iyo foolxumada. Waxaana yaa ka mas-uula? Caaqaa ka mas-uula. Maanta oy bishu tahay 21 Arbaca, bishii toddobaad 21-ka ayaa wuxuu ka baxay Cali Sabiix markay ahayd 11-kii iyo 45 duhurnimo. Waa 12-kii rubucla ayuu ka baxay. Wuxuu ugu sii galbaday dee halkiisii Harajaan baa loosii huluuliyey. Korteeshku halkaasuu ka baxay, baaburadii isdaba galay. 11-kii iyo 45 buu ka baxay Cali Sabiix, isagoon qofna salaamo ku odhan, isagoon qofna arag. Wuxuu la dhumaalaysan isagaa garan. Markaasaa kuwii Dikhil fadhiyeyna, Aadan Curigii iyo kii kale conseil régionalka Cabdiraxmaan Yonis Caare, Cabdiraxmaan Miliqsade, ayinka leeyihiin yaa qoray, yaa sameeyey? War idinkaa qoray oo idinkaa laynii dhiibay. Erbebe baa ka dambaysa falkan iyo fadfadqalalada. Aadan Curi iyo Cabdiraxmaan Miliqsade labadiinaa ka dambeeya ee keena wixii sameeyey. De shalay baa Tajaro ina yaroo miskiina laga soo dhaadhiciyey, maanta ma Dikhil baa hadhay? Waa sidaa uun de, waa cishaba reerun baan haysanaynaa, cishaba xaafadun baan haysana, cishaba qolaan ka lulanaynaa. Qurunkiina iyo ceebtiina waa la bartay, waxley waxeedii ma dayso. Aadan Curi, Cabdiraxmaan Miliqsade, carruurta Dikhil baa doonaysa inaad dembiga dusha ka saartiin. Waar idinka idinkama foga, idinkaa la idin inkeedo, idinkaa dhargay oo carruurtii waddanka doonaya inaad ku tumataan oo dembi u yeeshaan. Ku kastoo rarka dhigayba waxa ahaa uga horeeya waddanka dadka dhaladkii reer Jabuuti. Caaquna isagaa waxaayoo dhan ka mas-uula, isagaa maaragtay dembigaayoo dhan ka mas-uula, isagaa waxa dalka iyo dadka ay marayaan ka mas-uula. Xitaa ciiddii maanta dadka reer Jabuuti bilaa ciid bay ahaayeen. Caaq Ismaaciil, waad og tahay, baanankii xitaa way diideen lacagtii yarayd ee dadka loo horumarinayay, avooskii waa la diiday. Lacagi dalka ma jirto. Xaggee lacagtii dalku martay, Caaq Ismaaciil? Xaggeed geysay? Ilaa adigaa dalka kitaab baallaha u jaray beene eh, adigaa kitaab baalla beena dalka u jaray oo dalkan maaragtay codkiisii maroorsaday, maalkiisiina maroorsaday. Ummadda reer Jabuuti ee doonaysa haddana inaad kala firdhisood qaxooti ka dhigto oo dagaal sokeeyo geliso.
Dee taasi baa ku guulaysan maysa, taa waad ku guul daraysan. Inaad ku guul daraysanaysana Ilaahay iyo rasuulkiisu uu og yihiin. Adiguna waad ogtahay inayna reer Jabuuti isku dhacayn, isna dirirayn. Reer Jabuuti oo ka digtoonaada falalka la wado, qurunka la wadona ka digtoonaada, ka digtoonaada ceebta la wado. Lacagtii dalku ma jirto. Waa idinkaa maanta bilaa ciid noqday. Anu maalintii maxaa nidhi? Lacagi ma jirto, waa la gurtay. Iyaguna waa kuwa maanta Yurub meeraysanaya, Baariisi waxay iyagu leeyihiin eetaa baraleel iyo xiinkeedii beendaaci xabad lagama tegin. Way wada socdeen labadii naagood ee kolna sanqanaya, kolna noo maaragtay habeenkii noo sanqanaya, kulli iyo wixii madaxa qiiqa ala duudu iyo toomi, kulli xaggadaa la wada joogaa. Maamaadu ma harin, binataa ma harin, saaliif ma harin, waa la wada yimiday. Caruurtii dalkuna gaajo ayay kax yihiinee gidaarada fadhiyaan. Ma taasaa mas-uuliyadaadu? Yaa kheyra mas-uul, kheyra mas-uul baa tahay. Xilka in lagaa xayuubiyo kolkii hore xal ma haysid hadday ahayd, iminkana waa lagaa xayuubin. Kolkii horead xal noo haysa, annagu waxaan moodaynay inaad xal haysood xalkii laadahaye inaad sabaa'an mansuura joogto. Waan ku aragnay de nin loo talinayo dad uma talin karo de, Caaq Ismaaciil oo remote controlka lagu wado. Marka iska soco, iska soco, aday dantaada tahay inaad sharaf ku socotee. Haddaad socon weyda de waxaad ka hesha annaga waxba ha naga siin. Waxaa jirta waxbarashada, wasaaradda waxbarashada dhibaato foo xun baa ka socota. Waxaa jira nin professora oo prof de maths ah oo la yidhaaho Cabdi Cali Qoraxey. Waa prof de maths, weliba wuxuu sameeyey bugaga manuelka mathka sixième ilaa neuvième lagu dhigto. Wuxuu promotion 2006 buu ahaa, dadkii dhalinyaradii waxbaratay ee macalinimada gashay 2006da ilaa 2008da cripentuu joogay. Afar ah wuxuu sameeyey manuel bugaga mathka ayuu afar sameeyey, bugagta xisaabta ayuu afar sameeyey. Ninkaasi waa nin dalkiiyo dadku u baahan yihiin, waa nin Ilaahay aqoonta u dhameeyey iyo cilmiga. Dee nin baa kiribeenka fadhiyo sanka geliyey, Siciid Nuur la yidhahdo. Caaq Ismaaciil, adu adeer u tahay halle, kuwaad adeerka u tahay unbaa dadka ka adag, kuwaad adeerka u tahay unbaa dadka midxinka mariye, kuwaad adeerka u tahay unbaa dadka maaragtay say doonaan ka yeela. Kuwa kalese dadka waxba ma yeelaan, waa kuwa adiga kuu dhow ee qurunka kula laaqda, soo maaha? Ninkaas Siciid Nuur, inanka macalinka ah ee profka ah Cabdi Cali, ilaa haddaan kula hadlay waa bilaa mushaar. Desembar 2020kii ilaa maantuu bilaa mushahaar yahay. Saddex caruuru leeyahy. Waa aabbo, waa aabbo aqoon leh, waa aabbo waxbarashada u baahan tahay. Maaha Mustafa Facebook, maaha kani eryanaya ee Siciid Nuur la leeyahay. Waxaasoo dhan wasaaradda waxbarashadu waxay quruntay maalintuu Mustafa Facebook yimid. Yaa sidii la doono dadkii waxbaranayay iyo dadkii waxbarayay carruurta saa loo galaya. Marka Cabdi Cali waa dhaladkii reer Jabuutiya, maxaa loogu diidan yahay xaqiisa? Waa dadka dalkooga u soo bartay inay carruurtooda wax baraan. Soo idinka dad aan reer Jabuuti ahayn barofyo ka dhigay? Mustafa Facebook, waran dee, imisaad ka dhigtay prof oo reer Jabuuti aynood waraaqahana u samaysay? Haddaad moodaysa inaan lagu ogeyn, prof dongleeya waxaad keentay aan kelmada Farsiisa aqoon ayaa wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya. Caaq Ismaaciil, taa maad og tahay? Dee laguma sheego, waayo akhir man yaclam baa tahay, kheyr mas-uul baa tahay. Haddaad dalkiiyo dadka wax ka og tahay, sidaaba dadka looma galeen. Marka waxaan idiin sheegayaa Cabdi Cali Qoraxey ilaa alyoom haada oon kula hadlayo dee waa bilaa mushahaar. Waxaana u awood sheegtay ninka la yidhaha Siciid Nuur eed adigu adeerka u tahay. Marka ma ku aad adeer u tahay unba dadka midxin marin? Ma ku aad adeer tahay unba siduu doono dadka ka yeela? Ciyaalka xaafadda lalama hadli karee. Caaq Ismaaciil, ma sidaabaa taladaadu? Dee ninkaa miskiinka ee saaxiibul ciyaalka Cabdi Cali ee wasaaradda waxbarashadu weliba raggii u firfircoonaa uu yahay, macalimiintii u firfircoonay, de waa in xaqiisa laga maraa. Ilaa Mustafa Facebookna male waxbarashada, Siciid Nuurna male waxbarashada, waa nin reer Jabuutiya. Marka wiilkan maaragtay suuroonaya ee Siciid Nuur laleeyahay kribaanka directeurka ka ee moodaya inuu isagu leeyahay, dee isagu ma leh. Siciid, baroorta adaa ku dambayn. Ismaaciil Cumar, Caaq Ismaaciil, waa cadceed dhacaysa, waa habeen tagay sooma laabto. Wixii aad dhigatay baa berri lagugula maali. Ku talagalkaa adiga Cabdi Dirirka cirka eegaya, Cabdi Dirirkan cirka eegaya iyo adiga iyo Mustafa Facebook, waa xaggaad ummadda reer Jabuuti ka gashin. Xisaabtiinu waa gabood, bustiinu waa gabood. Marka Cabdi Cali Qoraxey caruurtii wuxuu caawa siiyuu leeyahay Caaq Ismaaciil. Waa hadday kaaga macaan tahay dee adaanu Ilaahay ku weydiin.
Habeenka qiyaamaha adaa mas-uuliyadda lagu weydiin. Wax allaaliyo waxay dhibaato reer Jabuuti marayaan, ilaan adigaa qoorta laguu gelin, adigaa yidhi anaa iniga mas-uulo kitaab meela baalaha jaray ma de wixii aad baalaha jartay waxaasaa ka dhashay de, waxaasaa ka dhashay in dhalintii da'yar tahayda reer Jabuuti ee shaqaysanaysa dalkooga raalliga ku ahaa ee ku faraxsanaa ee caruurtooda inay waxbaraan diyaar u ahaa gacmaha loo laabo. Kolba ku aan shaqo kulahayna naloo keena annaga. Waa Mustafa Facebook oo kasoo hangaraaracay Fayaambira yaa wiilkaa yaree dhulka ku dhashay u sheeganaya, adaana noo keena oo ka mas-uula ma kani Siciid Nuurad adeerka u tahayna uu cagta sidaa ugu laaqayo. Waa hinaase, waa jaaluhu Siciid Nuur wuxuu ka jaaluusay Cabdi Cali aqoonta iyo cilmiga uu leeyahay dee Allaa siiyey, waa dhaladkii Jabuuti, yaa u diidi kara? Saasay afar qalin iyo shan qalin u wada sitaan ay cilmigii wada leeyihiin, guryaha jiifaan iyagoo wada shoomeere. Maxaad noo sheegi kartaa, Caaq Ismaaciil? Guntaad naga riday oo dhibaataad noo horseeday oo dadkayagii baad gaajo ku xakuntay, xoolahoodiina dad kale aad u loogtay. Anaga kaa hadhayna aad moodi kaa hadhi mayno ee carruurtayada xaqooga way helayaan. Waxaan idin leeyahay ha moraal jabina, ha niyad xumaanina, sheekadu waa gabagabo, waa gabagabo. Kuwani waa cadceed dhacday, waa gabal tegey, habeen tagay sooma laabtaa la yidhaha. Harajaan iyo waxa fadhiya oo dhan fusuqiyo iyagu way israacayaan, ilaa iyagaa fusuqa ka mas-uule, ha iyagaa fusuqa ka mas-uula. Markaa Siciid Nuura, waxaan kuu sheegayaa awoodda aad isbiday. Caaq Ismaaciil baa adeeri ah oo sidaan doonaan yaali Facebookna lama hadli karo, aniga adeerkay baa magaalada xakumada. Kaa saari mayso dadka, kaa saari mayso, waana lagugula xisaabtamay karibeenka xoolaheedii aad adiyo Mustafa Facebook jaqdiin iyo halka aad marisiin laydinku dayn maayo. Marka inankaa saaxiibal ciyaalka waa in si dhaqsa ah xaqiisa looga maraa. Waa dadkii dalku u baahnaayeen, ku kastoo dalku u baahan yaho aqoon leh. Maxaa horta loo liidayaa, gacmaha loogu laabaya? Ma dalkan baa cadow lala yahay iyo dadkan? Dee cadow buu nagu yahay Mustafa Facebook. Ila shalay buu noo yimid, uu soo hangaraaracay, Fayaanbiira ka yimiday. Mustafa Facebook, Mustafa Siciid, Mustafa waxaanaan garanayn meel walba inuu dadka uga horreeyu doonay. Doolaalo dheera Cali Sabiixna waa kaysa sii taagay. Bal ka waran, shan tallaabay dadka ka horreeyaan iyagoo shalay dhulka wada yimiday, carruurtii dhulka u dhalatayna sidaa loo galayaa. Yaa waxaa noo keenay? Dacaaqaa noo keenay, isagaa ka mas-uula ma wato waxaan oo dhan. Shixnadan foosha xunle waa wixiisii. Taa markaan ka gudbo, meeshii solidariteega ahayd ee Ulufa 1500, Ulufa 1500, waxaa jira dad shaqaale ah oo maaragtay aan weli kontraagii laga saxiixin oo minabigays meesha kaga tegtay. Siday berri baan kontraal niigu saxeexiyo, saa dambaan kontraal niigu saxeexi. Minabigays waa la gundhiye, waata la geeyay de halkoor hooyooyinka. Dee ma Ulufa 1500 baa timiday? Ulufa 1500 cayntay u jartay. Inamadii maaragtay onketeerada ahaa waxaa ka mid a Xuseen Maxamed Xasan, ninka la yidhaha saaxiibul ciyaalka waa onketeer, isagoo shaqaynaya, isagoo meel walba fadhiyaad arki doontiin. Ulufa 1500 way eriday, jaqaday banaysanaysaa, yadna qolay wadataay doonaysaa inay shaqada kusoo maaragtay biiriso. Dee haddaad dadka eriyeysiin, aryeeroogoogii xaqoogii siiya. Maxaase wasiir kastoo yimaada shaqaalihii sii joogay u eriyaan Caaq Ismaaciil? Ma noo sheegi kartaa? Wasaarad kastina waxaasaa ka dhacee, shaqaalihii sii joogay wasiirka cusubaa yimaada muxuu u eriyaa? Dad buu keenanayaa, uu ku beeranayaa. Dee isaguna intaa uu joogo kuwiisaa joogi, kaa marka laga qaado kuwiisaa la eriyi. Waa wadan aan shuruuc iyo kala dambayn midna jirin. War shaqaaluhu xuquuq bay leeyihiin. Ninka shaqaalaha wasiirka yimid dee shaqa kuma leh, wuu ka shaqaynaya meesha, fal lagu eriyo iyo dembi uu galay hala keeno. Laakiin maya, anaa imiday oo dad baan keenanayaa, kuwii hore usii joogaan eryaya, kontraagii uma saxeexayo. Waxaas waa wax laga qurux badan yahay, waa wax laga qurux badan yahay, Caaq Ismaaciil. Marka Ulufa 1500 iyo adna yaad soo wadaa, warkaasaa u daran. Adiguna yaad soo wadaa Ulufa 1500? Waxaasoo ceeba iyo waxaasoo foolxumo ah ayaa dhalinyaradii reer Jabuuti ku habsatay. Haa, madaam 1500 yadna warkaasay la timid oo dad bay dareerinaysaa, qolay u maaragtay gogol xaadhaysaa, qolay soo wadaa, ciday soo wadaa anigu ma garanayo, laakiin waxbay soo wadaa, ay doonaysaa iyaduna inay shaqo qorto, kuwii hore usii joogayna ay erido. Waxaasoo kale weli miyaad aragteen? Waxaynu aragnayba ma aha, waa wax laga yaabay oo adduunka Ilaahay waxaynu maqalnayba ma aha. Arrin kalena way jirtaa. Ulufa 1500 dadka aad eryaysid waa saaxiibal ciyaal. Haa, madaam 1500, dadkan aad eryaysid masaakiinta shaqaalaha ah waa saaxiibal ciyaal, dalkoogii iyo dhulkoogii bay joogaan. Maxaad u eryan kuwa aad keenaysa? De meelo kale gee, ilan tuugaa too waa lagu yaqaanaaye, meel walbaad gacanta soo gelisay. Uluf waan ku daba taagannahay annagu. Adigu 1500 baan ku noolahay baa tiri, carruurtaaduna Faransiiskaad aqal uga iibsay, iskoolada ka dhigtaan ma. Marka naag 1500 ku noolay baarima aqal bay ka iibsataa? Caaq Ismaaciil, adaan ku weydiiye, bal noo sheeg.
Gabadha 1500-ga ku nool Faransiiska aqalka ay ka iibsatay xaggay ka keentay xoolihiisa dee? Waa xoolihii dhulkii ay joogtay mas-uulka ka ahayd ee ka xadaysay dee. Waa wada tuugtaa waxaa la doonayo. Ku aan tuugahaynba iyaga kamid ma noqdo madaa 1500. Ha, 1500 francs baan aniguba ku noolay. Gabadhii tidhiyey dadka masaakiinta ee shaqaalaha ammaanka ugu dadaal, xaqoogana ha laga maro dee. Waan ognahay inay meesha toomi u xidhan tahay, laakiin reer Jabuutow, Soomaalidu waxay tiraa hadal badan yahaan ma buuxsho. Haddaad fadhiga ka kici weydiin ood wixiina dhacsan weydiin ood soo bixi weydiin mudaharaad nabadaysan, dal iyo dibadba halayna arka inaad dhiban tihiine, sidaa unbaad u ciyi doontiin. Dee cidaasna meel idin gaadhsiin mayso. Wixiina unbaa maalin walba kolba nin loo loogiyo, kolba naag, oo ciddii la doonana lagu macsuumi, ciddii la doonana cunaha laga qaban. Waa xeera iyo xuquuq idinkala wadaysa ay ma jirto. Xeerkii iyo xuquuqdii xeer jajab iyo xeer jujuubkan ay wadaan baa bedelay de. Hadday meeshani dowladi ka jirto, ma shaqaale joogay baa la eryi lahaa sabab la'aan si loogu baneeyo kuwa ay Uluufa soo wado? Uluufa 1500 waan kula soconnaa, si fiican baan kuu daba taagannahay, laakiin dadka waa lagu bari. Haddaad shalay tuugo oo dhumaalaysanaysay, si fiican baa lagu baran. Waxaa kaloo jira wiil yaroo Beltiye xakuma oo la yidhaha Sakariye. Sakariye shaqaalihii bukay ee congé maladie-ga ku jiray mushahaarkii buu ka goynayaa. Sharciga ayaa u baneeyey Sakariye. Waan ognahay in habaryar loo yahay. Ku kastoo tuuga, ku kastoo alalaxa, ku kastoo ummadda u daran, lacagtoodii buu goosanayaa. Waar qof arrêt maladie ku jira, convalescence ku jira oo xanuunsanaya, ilaan qofka biniaadamkii uu bukoon karaa. Zakariya, maxaa kuu geeyay mushahaaradooda ajaabka ugu shubata? Weliba maqalka dowladda kuma daysidii waad qaadataay. Habla buka oo anfarmiyeerada ah, shaqaalo kaloo buka ayuu mushahaaradoodii goostay. Maxaa kuu geeyey, Sakariya? Maxaa kuu geeyay dadka masaakiinta ah lacagtooda? Anfarmiyeerta 150,000 qaadata ee saaxiibal ciyaalka ee bugta, sideed lacagteeda u goosan? Lagulama hadli karo. État parallèle baa lacagta u geeya. Adigii hore u yidhi, hore aad u tidhi, anigu lacagta ma cune, waxaan geeyaa Harajaan baan geeyaa baa tidhi. Marka inankii Harajaan geynaye mawaantooda u dhiibayay lacagta dee. Dadkani waa shaqaale, waa fonctionnaire d'État, shaqaale dowladeed weeyaan. Sideed lacagtooda u goosan? Qof buka oo caafimaad darra hayso oo xanuunsaday oo layidhi intaa soo cisho amba intaa amba bisha ha soo shaqo tagin, xaq wuxuu leeyahay dee mushaharkiisa inuu qaato. Xuquuqda shaqaday ku jirtaa. Caaq Ismaaciil dee adigaa ku sii daayay maaha yamyamkan hayne ma taaban kartid oo état parallèle baa ku xuurtayn. État parallèle buu lacagta u geeyaa isagu. Sakariya soomaa wiilka habaryarta loo yahay? Waa tuug alalaxa, waa tuug alalaxa oo ummadda kadeeday oo reer Jabuuti kaadida ku dhajiyey, kaadidu ku dhajiyey reer Jabuuti. Dhakhtarka Beeltiya waxaad moodaysaa inuu isagu leeyahay. Ku kastoo erbebe baan ahay yidhaahaba waa loo xalaaleeyey wax kasta. Marka waxaan leenahay, Sakariyow, wakti bood ayaa yimidaye, qiilaad ku baxdaana kuma yaalle dee. Adigu halkeed gali? Kuwani way soconayaan, kuna qaadi maayaan diyaaradooda, cuskan maysido, cagaha saari maysida. Hadday iyagu baxsadaane, adu xaggeed ku baxsan? Ha, waa lagula xisaabtami. Raggan aad u diidan tahay mushaharada iyo hooyooyinkan iyagoo buka iyo aabbayaashan iyagoo buka aad mushaharkooga qaadanayso, waa lagugu xisaabsante. Waa inanka madaxa moolaada ah leh, madaxa diiran leh. Waxaa wada madaxa diiran leh ayaa dadkii laga soo hoyn laayay. Annagaa balaayo aragnay. Waryaa, lacagta dadka masaakiinta ah si ee jaabkaaga weliba ku ridanaysa inaad maqalka dowladda kaga tegayn. Wasiirka yimiday dee ha ku barto, haddii kale isagana yamyamta barde. Ha, yamyamta bar kulli. Markaad yamyamta wada baratiin iyo feermataageelka islama hadashiin. Ummadda masaakiinta ee xaqooga iska sii. Ha, hôpital Peltier adaa laguu xalaaleeyo, lagu yidhi saa doonta ka yeel. Ha, xalaal bay kuu tahay soo maaha? Laakiin waa lagaa qaban ummadda haddii Ilaahay yidhaah. Taa markaan ka gudbo, arrintan beryahan socota ee foolxumada weyn leh ee Waraabaley ka socota, afar nin baa ka mas-uula. Haddii afartaa qof laga qabto, Waraabaley ammaan bay helaysaa. Ninka u horeeya waa commandant Siciid Cabsiye ee Boosta Hodan. Ninka labaad waa liyatnaagiisa oo isagana booliisa oo la jooga. Ninka saddexaad waa ninka dibiteega ah ee la yidhaahaa Ciise Maxamed Cumar. Ninka afraad waa inan yar oo maaragtay wileed yar oy iyagu dirdirtaan oo Idris Xayu la yidhaaho oo daroogada u iibiya iyo kontrabanka ay qabtaan. Afartaba fideogaad ka arki doontiin, saddex baad fideoga ka arki doontiin: Commandant Siciid Cabsiye iyo liyatnoogiisa, dibiteega Ciise Maxamed Cumar la yidhaaho iyo inan kale yare la yidhaaho Idris Xayu. Sidaa iyagaa fidnada wada, iyagaa fidnada wada. Inanka yare Idris Xayu la yidhaaho waa inanka yaray dirtaan.
Waa inanka yaree fitnada ka shaqeeya, waa inanka yaree dadka soo basaasa, waa inanka yaree dadka isku dira, waa inanka yaree komisaryaaga kama baxo. 24-ka saacadood boosta booliiska Belbela ayuu dhex fadhiyaa. Wuxuu ka qabtaa annagu ma garanayno. Ma booliis ba? Ha Idris Xayu ma booliis ba? Idris Xayu aytifak fitnayna umayabli baleyna baleyna kinnitom umayabli kinnitom koogeyne ku taswiir ablelon baadal yanoonay baadhol yanoonay kaa barita ama fitnayna waraabaley kak dhiine xintam ama fitnayna sinamittalle haytam booliisii taamita, booliisii taamita fitna uguskaakiya wacdi kaa sinamital haytam. Waa isaga isku dira dadka. Ku kaloo dibite ayaa jiroo leedha Idris Maxamed Cumar oo iminka soo galay baarlamaanka, waxaa dhintay Cali Shixim, Allah u naxariistee, buu bedelay. Atumaadhaynalta tutaadhige ee Idris Ciise Maxamed Cumar atumaadhaynalay kimaltemeetaki mablo hiyikoorubite waraabeley xaagidik maxaa kokedetani fitnaynaw fitnaynaw maxaa kokedetani masaakiina tadluben siiniki maxawaayta wadir yaabahatyeregenik barra xaafada guurtaydhex barrankeh guurale anketetbeettoonu isi dabcahtad gaxisa fitnalen siinik yibuutaw girak moobin rubte mara tamah kaahay tama fitnaynaani rubte caliidato bixisinaanini bixisaha xaagidi malmaaltan tamalamaya kee bostil yammara Siciid Cabsiye kee kayliyetna diine kaltan sinam imay barra le carih gaxsetton le carihtet gaxsettok carigtet taysarreenin fadheeniki cariteeti habha yibutow girak moobin dabcateeti habtet dabcagtet kaltuwaytako tekkek. Waa dadka isku diraya Siciid Cabsiyow, taaka taaka lagula socda, waxa kaa dambeeyana waa magafe. Tama filmikinkii derre tagin magafe magafe tama ama xaagidikinkii derre tanim keeni dhin waytan keeni sinamital haytan keeni kala heddaha marimean ama masaakiinay waraabale eltani cululut yanin bakaarat yanin waa dad gaajoonaya, waa dad cawlanoo wada degan. Waa waxa iminka ay Dikhil caawa askarta ugu iyo jaandaaranka ay u duldhigeen, waxa iyagu ka dambeeyeen gidaarada ku qorqoreen tani waraabalayna iyagaa ka dambeeya. Afartaa ninaan idiin soo sheegay: Kamaanda Siciid Cabsiye, liyatnaagiisa booliiska, ninka dibiteega Ciise Maxamed Cumar la yidhaaho iyo inanka yaree la yidhaho Idriis Xayu. Afartaa haddii waraabaley laga qabto ammaan baa la helaya. Afartaasina dowladday ka socdaan, iyagaa buufinaya, magafaana ka dambeeya. Waa khitadihii magafe aylen isagay wax badani ku soo caddaadeenoo wuxuu leeyahay dee jihada dadka halkaa u jeedi. Adeer magafe waa lagula socdaa, waa lagula socdaa, taaka taakaana lagula socdaa. Dembiganna adaa ka dambeeya, ye dembigan adaa ka dambeeya. Sina mital haytan siini dadka iyagaa isku diraya, dadka iyagaa kala qaadqaaday. Ree waraabaley baan la hadlaya. War waad gaajoonaysiin, waad cawlantihiin. War waxaa laynii xidhay caydh, waxaa laynii xidhay gaajo. Waa maxay dagaalka iyo waxaad maanta iskugu kacdeen? Waar idinkaa dadka iska xigo, Ilaahay meesha idin wada dhigay. Ii taleen siinik maxal taameeni culula kadatantunu sheetani ciwida, sheetani ciwida ah ital haytikalahaa macaanehina italkan italsinkan fadhanam italsin haanama kee macaane taameenimi keenih mece imay wohutuma xulina siini kadhexanum gita keenih mafakina, gita keenih mafakina siini kadhexe usun fadhaamana Jabuuti baytikal Jabuuti ma bayta yalli idiniyek ama gira ugusama keeni erbebe ke erbebe calale yibuutaw girak moobin tahkaanaha aturubte mare tabah keeni caliidato caliidato dubuku bixisan fara xaagidii bixe kaltan siini siini bixe kaltan. Maxay caliidato duba diddi sugaasaku doolata liherek nontaama demanu nu mecemabek mecemi abehiyaana unkakakiyaanan fadhinta Cafar baray ligdo lehay tookahna actirife imay sumaynaani gubatlito ama dibite Idris Ciisa Maxamed Cumar oo uu ka kawic ama xaagidi kawic koomogitak caalan koo bartele ku taswiirkaadu aheennonoaway Idris Xayu yibara watu kaadu ewe. Idris Xayu waa darooge, waa daraag uu iibiya booliska boosta Hodan ayuu dilaal u yahu, daroogada u iibiya, dadkana way ku diraan, way dirtaan. Waa basaas, xaafaduhu dhex wareegaa. Halkan baa laydinku hadal haye, halkan buu dagaal ka dhacay. Weliba wuu masabidaa carruurta magaaladana oo been buu ka sheegaa, oo iyagoo daroogna aqoon waxna aqoon buu ka sheegaa. Fitnayna Idris Xayu kakdhiinetto gaboot gadhu waytamisi kedhegatu Isi kadheg adu gabood baad ku dambayn Idris Xayu. Darooga aad iibinayso iyo mukhaadaraadka gacantaadaa lagu qaban. Kuwan waad u shaqaysaa, waan ogahay. Ama mar hataa mitan dhaaw koklehig, laakiin nabadda Waraabaley ninkii doonayow, saddex saddex afartaa nin ha laga qabto dadka. Nabadda Waraabaley afartaa nin ayaa uga ba'ay dadka ammaanka, marka ha laga qabto dadka ummadda masaakiinta ee walaalaha ee wada taallana. Waxaan leeyahay Ilaahay boggiina burcad Allaha isku mariyo. Yallii talensinabay rabshadkee masiibat mamecekii kulli numu yallah fanuduura acuudu billah min ashaytaan idhexa toogida siini ka dhexanu taamaa doolati talsin haytan fadha simbayisan fadhaka ee aytiteetiimaaxina. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Bisha 13-keedii bishii toddobaad 2021-ka salaasadii, Magafe, xageed joogtay? Where are you that day? Xageed joogtay? Xageed maalintaa joogtay? You were where? Xageed joogtay bisha sagaali 13-keedii bishii toddobaad 2021-ka salaasay ahayd, 10-kii aroornimo? Bordabeeshkaad joogtay, anaa kuu sheegaya. Bordabeeshkaad joogtay, adiga inankaaga Xagar gaadhigaad ku jirteen. Meel dheer baa waxaad ka duubaysay bandarada weyn ee maaragtay odaygan maxaa la yidhaahaa Jimcaale, ee odaygan Axmed Nuur Jimcaale oo etaa baaraleel u dhisayo ayaad duubanaysay. Adu wuxuu inaad duubto unbaad ku tala gashay, iyadana ayaad u tuuraysaa ila filnadii kalaad haysaa iyo fiidiyooyadii kale. Tan ayaad u duubaysay maalintii bordabeeshka waa adigii joogay 10-kii aroornimo, adiga inankaagu gaadhiga ku jira sheeda ka duubanayay. Waran dee, waa lagula socdaa. Haddaad moodaysa inaan lagu ogeyn, haddaad moodaysa inaan lagu ogeyn, waan kula soconay annagu. Raadiyo Bukaacna way ku ag taagnaayeen. Waran dee, waran, maxaad odhan? Maxaad odhan? Sheeg waxaad odhanayso de. 10-kii aroornimo ayaad bordabeeshka joogtay, sheeda ayaad ka duubaysay bandarada weyn ee odayga maaragtay Axmed Nuur Jimcaale uu u dhisayo etaa baraleel ayaad duubanaysay. Maxaa geed u diraysa talow? Iyadana yaa kuu soo diray? Iyaad u diraysay iyadana? Bal noo sheegan ogaani, noo sheeg inaan ogaanaan doonaynaa ciddaad u diraysa iyo ciddaad ku hawlanta iyo ciddaad u shaqaynaysid. Ummaddii Ilaahay baa kaa yaabtay, waa lagaa yaabay, waa lagaa yaabay, faraha lagaa taagay. Lambar cusub baad samaysatay inta dambe, 77493754 waa lambarkaaga cusub. Waxa weeyaan 77 49 35 37 54. Magaca ayuu ku qoran yahay Jabuuti Telecom. Magafe kuma qorna, kuma qorna de, kuma qorna Magafe. Dad kalaad ku qaadataa iminka telefoonada, heerkaabaad gaadha cabsi. Lambarku waa 77 49 37 54. Magafe yuu ku qoran yahay Jabuuti Telecom? Sheeg de qofku ku qoran yahay. Cabsi heer waxaad gaadhay inaad telefoonadaadii kala qarisee. Ilaan tuug baa tahay, alalaxe, tuug baa tahay, dadka beenun ka sheegi jiro, dadka masabidi jiray. Iminkana kameramaan baad isku booddo, meelahaasaad duubtaa. Wax kale markaad garan weydaad doonaysaa fidnad. Waan kula soconnaa annagu Magafe, taakataakaan kula soconnaa. Raadiyo Bukaaca raadkaagay ku taaganta, way ku raadraacaysaa. Waxa aad ka dhigan tahay dadka waa lagu baray, gaboodna waa lagu geyn. Ku talagaltaa dadkii aad laysiya dhiigagii aad cabtay waa laguu soo fadhiisin haddii ammaanada la hayo. Magafe batadhaa ii dhiib, ii dheh, wixii oo dhan adaa iskale. Maxlal aygii balaqo, waxaasoo dhan waa adi. Lambarkaad caawa samaysato annagu berri waan haynaa. Weligaaba Jabuuti Telecom kolba lambar beena ka qaado. Magafe wuxuu u shaqeeyaa Bollywoodkaan u malayn. Arrin kalea jirta, Bikaduus. Bikaduus waxa ka dhacda, suuq baa jira Bikaduus, fideogaad ka arki doontiin. Suuqa Bikaduus Orom wuu xidhan yahay. Ummaddii reer Jabuuti ee dukaanada lahayd dukaanadoodii way xidhmeen. Waxaa sababay reer Jabuuti badaan baa laga rabaa, cashuur baa laga rabaa, waxaa laga rabaa ambo baa laga rabaa, contributionkii baa dul wareegaya, duwaankii baa dul wareegaya, waxaasoo dhan baa saa u dulmeereysanaya, jaandaarankii baa dul wareegaya, booliiskii baa dul wareegaya. Oromada lama weydiiyo waxaasoo dhan. Waxa aan loo weydiinayn Oromada iyagaad weydiinaysiin de. Waxa aan loo weydiinayn Oromada iyagaad weydiinaysiin. Waayo waxa weeyaan dadka masaakiinta ah unbaa la baadhanayaa, dadka masaakiinta ah unbaa la doonayaa in maaragtay lagu caardumiyo oo la dhibaateeyo. Dadka masaakiinta ah ee reer Jabuuti dukaanadii way wada xidheen, way wada xidheen. Waxayna u xidheen de nin isagu waxba aan bixinayn, nin isagu waxba aan maaragtay laga doonayno fermatageel bixinaya ayaa suuqii la wareegay. Ninka shaqaaluhu waa sans papier, waa clandestin. Ninka dukaan kale waa sans papier, waa clandestin. Ayaa waxaa u xalaalaynaya rag reer Jabuutiya ayaa u xalaalaynaya oo u samaynaya badaandiyo fooyaa loo sameeyaa.
Ninka maaragtay Belbele u qaabilsan aambooga ee fadhiya Belbele u qaabilsan aambooga ayaa ku shaqale waxaasoo dhan. Ninkaas ayaa ku shaqale oo maaragtay u xalaaleeya badaadyo beenaa loo sameeya, badaadyo beena, waayo qofka contraga inuu samaysto certificat de autorisation de travail ma leh, carte de résident ma leh, wax allaaliyo waxay leeyihin waa ragga dukaanka furanaya iyo ninka uu shaqaynaya intuba ma leh. Yaa u xalaalaynaya dadka reer Jabuuti? Chef de brigadeka ku jira maaragtay Sheekh Muuse, commandant de brigadeka Sheekh Muuse, commandant de brigadeka Bikadus, ninka Belbele oo dhan maaragtay duwaanka u qaabilsan, chefka duwaanka Balbala. Waxaasoo dhan shirkay ku yihiin, fermetaageelkaa laga qaataa. Dukaanadii reer Jabuuti caydh bay iskugu turteen. Dee ragga clandestinga ah ayaa xamaayadeeya, booliiska xamaayadeeya, magafay u wada shaqeeyaan. Haa, iyagoo bilaa waraaqa sidee horta dukaan u furan karayaan? Sidee warqad fooya loogu samayn? Sidee warqad beena loogu samayn si dadkii reer Jabuuti loo caydh looga dhigo? Dee suuqii Bikaduus Jabuuti waxba kuma haystaan, dukaanadoodii waa lasoo wada xidhay. Ragganaa dee bedelay. Haa, raggana Oromo dee sharci ha samaystaan, cashuurta ha bixiyaan, cashuurta dalka ha bixiyaan, sharci deganaansho ha samaystaan. Xaq bay u leeyihin marka inay ka shaqaystaan. Waxay dadku bixiyaane xaq loo leeyahayna ha bixiyaan, laakiin ma aha inay iyagu maalaan dalka. Dadkii reer Jabuutina wax waloo xaqa la yidhaaho bixiya, iyagu fermitaageel yar bay bixinayaan. Waxaasaa waddankii ka socda. Dee Caaq Ismaaciil, haddaad ogtahay iyo haddaanad ogeyn, ummaddii reer Jabuuti dhibtaasay qabtaa. Suuqii Bikaduus, dukaanadii Jabuuti way kasoo xidhmeen dadkii reer Jabuuti. Raggaasaa, raggaa Oromo ayaa loo xalaaleeyey, ragga reer Jabuuti baana u xalaaleeyey. Commandant de brigadeka Sheekh Muuse, commandant de brigadeka Bikaduus, ninka duwaanka Belbele u fadhiya, aambooga, contributionga ilaa meeriga ku shaqale, fermetageel baa laga qaataa iyagoo bilaa sharciya wax walba loo xalaaleeyey. Dee sharciba ma jiro Jabuuti. Dadkii wadaniga ahaana gaaja iskugu turteen oo waxay ka shaqeeyaan ma jirto. Marka maxaad odhan Caaq Ismaaciil? Adaa ka mas-uulade waxaasoo dhan. Reer Jabuutina iyagaa masaakiina. War dukaanada ka xidha, war ka xidha dukaanada, ka xidha oo soo baxoo mudaharaada, wixiina u hadla, xaq baad u leedihiin. Sidee iyagu u shaqaysanayaan kii reer Jabuuti looga xidhayaa dukaanka Caaq Ismaaciil? Say ku dhacday dee? Kaaba maa laga xidho, cashuurta la weydiiyo, sharcigu waddanka ku dhex joogo, autorisation de travailga maad weydiisid. Laakiin kii reer Jabuuti baad wax walba weydiinaysa ood ku tumanaysaa, kii clandestinga ahaana waad u xalaalaynaysaa wax kasta. Sharcigaa see loo akhriyaa hadde markaa? Ila waddankooga intaaba kama heli kartid, mana samayn kartid. Caaq Ismaaciil, sharci baa wax walba lagu kala baxaay. Marka ummaddii reer Jabuuti dulliga iyo darxumada adigaa baday iyo kuwa shaqaalaha ah ee iyaga la shaqaysanaya fermataageelka qaadanaya. Waana keeni doonaa xaqiiqdeeda haddii ammaanada lahayo. Suuqana waad arki doontiin, videogaad ka arki doontiin. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta meeshii yarade gaardakoodkii sidii bay u qurunsan tahay. Wacay subagle waxaa la yidhi ka daroo dibi dhal, ka daroo dibi dhal waxa la yidhaahaa yimid. Waxaasi waxa weeyaan wacay subagle caméra cachée bu wuxuu ku samaystay meeshan ku taalla Porte de Pêche-ka ee centre médicalka ee caafimaadka ah ee lagu daweeyo shaqaalaha gaardakoodka, askarta gaardakoodka lagu daweeyo, ay dhakhtarku fadhiisto, maqsinka dhakhtarku fadhiisto, visitka ku sameeya. Caméra cachée buu ku samaystay. Caméra cachée uu biroogiisa ka daawado. Caméra cachéga yaa u sameeyey? Yaa u sameeyey caméra cachéga? Cabdiraxmaan Ismaaciil Cawleed, ancien directeur Djibouti Telecom, Cabdiraxmaan Dicin ayaa u sameeyey kameraaga, isagaa u dhigay labadoodiiyo Ilaahay baa og. Waxaa jira docteer iscasilay oo ogaaday qofkaasi wuxuu médecingaasi wuxuu iscasilay le 30 juin 2015-ka. Docteerkaasi wuxuu iscasilay bishii lixaad 30-keedii 2015-ka. Markuu ogaaday kameraada wuu iskaga tegay shaqadii. Docteerka wuu ka tegay shaqadii, totally wuu ka tegay. Yaa u baneeyey docteerka visitka xafiiska uu ku samaynayo kameraa inuu dirdhigto uu dadka privégooga daawado? Waa cilaawi dee maaha kolkaa, waa cilaawi maaha Caaq Ismaaciil. Acuudu billah min albadwi. Waxay subag leh saliid macsar waran dee taana way jirtaa. Caméra cachée baa ku jirta centre médicalka Porte de Pêche-ka ku yaala. Docteerku meesha uu visitka ku sameeyo, birooga docteerka ee visitka toos boqolkiisa uga daawadaa, biroogiisu ka daawadaa Porte de Pêche-ka. Yaa u baneeyey docteer dhan oo visite samaynaya inuu daawado?
C'est du privé, waa caafimaad, waa dhakhtar, waxuu daweynaya, waa shaqaale rag iyo dumar bale. Iyaa u baneeya inuu halkaa ka daawado? Dee jahligaa u geeya, waa jaahilnimadaa u geysa Caaq Ismaaciil. Kaasoo miidhan baad ka heshaa de adu waa maniyaak de, waa kaa de kameeraada Cabdiraxmaan Dicin baa u sameeyey, ancien directeur Djibouti Telecom. Cabdiraxmaan baa u sameeyey. Haa, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cawleed, Cabdiraxmaan Dicin, iminkana Hargeysa joogaa u sameeyey. Waana xaqiiq, wayna ku jirtaa, biroogiisuna ka daawadaa. Waxaasaa ka socda qeyro mas-uul kasti markaad u dhiibato xil oon annaga naga mid ahayn ina cawla daaq. Jaahilkaas ayaa dalkiiyo dadkii kusii daysay Caaq Ismaaciil oo siduu doona ka yeelaya. Ka waran dee, waa waxa aad arkayso, waa privé-gii dadka ayuu dhex galay jaahilka aad arkayso. Weli wax ka badanna way soo socdaan khalaqadaha dambe haddii aan ammaanada hayno. De ayuu ku daaqayaa, de adiyo weyrax buu ku daaqayaa, adiyo weyrax buu ku daaqayaa jaahilkan shalay aad noo keenteen, kuwii waddankana aad dheedhiseen ee sidii cawsha aad baacsanaysiin, sidii cawshii baadhaad. Wax alaali wixii dalka ku dhashayna caynta loo jaray, kanoo miidhana aad keenteen. Bal daawo heerka uu gaadhay jahligu, halkuu geeyey. Daawo inuu birooga dhan ee docteerku visiitka ku marayo kameraa kaashee dhex dhigto. Yaa u baneeyey? Jaahilnimadaa u geysay dee. Cabdiraxmaan Dicin baa u sameeyey dee. Cabdiraxmaan Dicin baa u sameeyey. Docteer dhanba bishii lixaad 2015-ka, 30, bishii lixaad 30-keedii 2015-ka docteer baa isku casilay markuu ogaaday sheekada. Dee maantay soo baxday sheekadii, de anaga haynaa annaguna maanta. Wax kaloo badanna waan keeni. Wacay subagle dadka si fiican baan u baraynaa, wuxuu yahay waan baraynaa. Jaahilkan aad adigu noo soo keentay ee cawsha halka hor la daaqayay, reer Jabuutow, ninaha ka biqina. Dhalinyarada gaardakoodkana waxaan leeyahay, waa dhulkiinni iyo ciiddiinni iyo calankiinni baad ka shaqaysanaysiin. Isagaa doolaalo inoogu yimid ee shaqaynaguma leh. Wax badanna waan keenay haddaan noolahay anu. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti. Jaahiliintaasoo miidhan aan iska qabanno, sharci aan la tiigsanno. Xeer uma leh inuu daawado privé-ga dadka, xeer uma leh dhakhtarku markuu visite samaynayo inuu daawado, xeer uma leh. Dee yaa u baneeye? Xeer jujuub iyo xeer jajabka dalka lagu wadaa u baneeyey. Ku kastoo jaahiliba wuxuu ismooday inuu dadka ka sarreeyay sharciga. Dee waxaa idinkaa noo keenay maha. Marka reer Jabuutow, waxba inooma yaalaan, aan fadhiga ka kacno, aan dhiidhino, oon damqano, inagoo gacmaha is haysano, waxaanan isdhaafino. Shalayba iyagoo yaacayay noo yimaadeen. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waanan guulaysanaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Guushii way dhowdahay, ceebtoodii way iftay, foolxumadoodiina way iftay. Marka Raxmaanka waxaan weydiisanaynaa inagoo isku duuban inaan kuwan ka hor tagno. Waanan guulaysanaynaa. Niyadda khayr u sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.